Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysaadna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la jooggiina. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelinno. Haddii aad hore inooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Fideogan sii share gareeya oo like gareeya haddii aad ka heshaan. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal xamaasad wata. Runtii muuqaalkani waa wuxuu uu ahaa maalmo dhaweytay, wax yar ayaa kasoo wareegtay, laakiin mar labaad ayuu social mediaha dib ugu soo laabtay. Waxaan doonayaa balse inaan wax yar ka yidhaahdo waxyaabaha quseeyo ama waxyaaba muuqaalkan quseeyo. Jirtay in badan social mediaha waxaa aada loo hadalhayay ama loo qaadaa dhigayay in ay wax ka dhexeeyaan Shiilo Coley iyo Manaal, oo runtii ahayd beri xaaska hore ee King CK, boqorka YouTube-ka. Anu taa waa u qirsanahay, laakiin ugu dambeyntii calaf dhammaaday kadib waxa ay social media si buuxda uga soo biirtay iyadoo channel samaysatay. Midda kalena TikTok iyo Instagram ayay si xoogan u isticmaashaa. Haddaba maxay tahay sababtii malada ama keentay ama waxyaabaha jiro ama waxa ka jiro inay iyada iyo Shiine Coley ay wax ka dhexeeyaan? Hadda waxaa qadka kusoo biiray Idris Bebe, oo waxa ay ku tartami doonaan oo ay ku dagaalami doonaan Manhal oo dhaxtaal u ah labadooda, waa Shiine Coley iyo Idris Bebe. Haddaba waxaan doonayaa oo keliya muuqaalo oo ay labadoodaba mid waliba midka kale uu ku ammaanayo. Bal marka ugu horeyso Shiine ayaan ku hormari doonaa, ee bal daawasho wacan.
Waa quruxdii oo qof ah, jamaalkii oo joog ah, gobonnimadii oo gabar ah, daacadnimadii oo dumar ah, hantidii oo haween ah.
Sidaa soo wada daawateen, Shiine waa ammaantii ugu horeysay social mediahna ereyadaas hadda aad baa loogu isticmaalaa, laakiin waxaa jirto iyadoo hees lagu ammaanayo. Heestu waa hees hore oo qadiimi ah. Idris Bebe ayaa markiisa waxa uu leeyahay: "Anuuna dacal baan haystaa Manaal, malada aad sheegaysaana dhinaciigaga soo dara Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan hees ku ammaano." Bal isagana muxuu sheegi doonaa? Aan soo wada daawano.
Meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaraaye, naftu muuqato marmi weydo musanawdo ku dulmeerte.
Waad soo aragteen oo isagana waxa uu ku ammaanay hees horay loo qaaday. Cod aad u fiican ayuu leeyahay, balse waxaan doonayaa in aan laba mid ka yidhaahdo. Waxaas oo dhan ma waxbaa ka jira, mise sida aan malaynayna ayay wax u jiraan, mise waxba ma jiraan? Maxay ugu dhagan tahay? Maxayse mar walba u doonaysaa inay kasoo dhinac muuqato Shiine Coley? Waa sababteedana waa idiin sheegi doonaa. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo sababta ay Manaal inta badan ama waqtiga ula qaadato ama ay u daba socoto Shiine Coley. Okay, Shiine Coley waa qof caan ah social media marka loo eego runtii, waana qof aad sida aad ka wada warhaysaan in badan oo youtuberada ka mid ah. Weliba gabadh waxaa jirtay oo ka horeysay tan, magaceeda waa ilowsanahay, waa iga xaqiiq, kaftan ha iga malaynina, inaa isdiidsiinayna ha u malaynina. Gabadhaasi waxa ay soo martay Idrisla ayay soo martay, waxay soo martay King CK, kadibna Shiine Culey ayay kusoo dambeysay oo sida aad ka wada warhaysaan. Maantana waxa ay samaysatay YouTube iyadoo xur iyo gaar u ah oo ay waxa ay doonto afkaar ah ama sida ay doonto ay u adeegsato ay samaysatay. Sidaas darteed Manaal wax ka dhexeeya ma lahan iyada iyo Shiine Culey. Iyada iyo Shiine Culey waxba kama dhexeeyaan. Shiine Culey xaafad ayuu leeyahay, reer ayuu leeyahay, xaas iyo ciyaal ayuu leeyahay, sida aad ka wada warhaysaan. Social mediahana aad buu u neceb yahay qof isaga wax kala dhexeeyaan, ama xaajiyadiisa ha noqoto ama qof isaga uu aad u jecel yahay ha noqoto, inaysan kasoo dhex muuqanaynin. Horeyna waa u ballanqaaday, ballanqaadkaasina ma aha mid aan wada ilowsannahay oo waan ka wada warhaynaa. Balse isku badnaanshiyahan waxa ay doonaysaa Manaal in ay magac weyn ku samayso si ay u aragto iyadoo cagaheeda ku taagan ama social media qeyb weyn ka ah, sida maantaba bilowgeedii hore ka muuqato. Oo Manaal maanta haddii aad maqashid, qof walba oo Soomaali ah waa uu yaqaanaa, ama ha kusoo barto King CK oo horay iyada usoo tusay dadka, ama ha noqoto Shiine Coley oo maanta gacanta hayo oo daadihinta ku wado.
Waxaa dhacday intaasi kadib Frankfurt ayay waxay kusoo booqdeen Idris Bebe. Waa halka uu ka ammaanayo. Waxaa loo sameeyey run ahaantii casuumad aad u qurux badan oo runtii ay ku wada naaloonayeen intooda dhan. Laakiin markii ay soo dhammaatay kadib ayaa ay gaari iyagoo wada saaran waxa aa dhex maray kaftan noocaana ee bal daawasho wacan.
War dadkayga laba kelmo dhinacalaa shiidaan ku yaale.
Waa maqaaxidii Shiine Culay oo aan maanta ku jiro, balse anigaa marti la ii yahay. Waa Shiine iyo Manaal oo maanta ku sugan magaalada Frankfurt, gobolka Hessen, dalka Germany. Martiqaad wanaagsan baa meesha ka dhacay, haddaan sii sagootinaynaa. Dee waxaan leeyahay Shiinow, inantaa quruxda badan markaad magaalada timaado hanala dhaafin.
Waad soo daawateen oo runtii waad kasoo wada bogateen saddexda muuqaal oo runtii ahaa saddex muuqaal oo aad u xiiso badnaa. Manaalna waxaan leeyahay, sida aad jeceshahay ama aad ku socotid ama aad doonaysid inaad gaartid ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa, haddii ay adiga kuu tahay kheyr. Haddii aysan kuu ahaynna, runtii ma qurux badno in aad ku raadiso magac amaba si kaleeto adigoo marayo waddo aadan ogeyn wixii aad kala kulmi kartid. Sharaftaadana mar walba ogsoonow, Manaal waxa ay kaaga qiimo badan tahay malaayiin dollar oo dushaada noqoto. Waxaa kaaga qiimo badan oo kaaga sharaf badan inay sharaftaada mar walba ahaato mid taagan. Waxaana mar walba aan kuu rajaynayaa magacaani haddii uu kuu fiican yahay ama uu kheyr kuu yahay in adiga oo sidani iyo wadiiqadani iyo meelahanba marin in aad si dhow aad u hesho. Haddii ay kaaga qornayn amaba magacaani uusan kuu qornayna, wadooyinkan aad maraysa haddii ay ku shar yihiin, Ilaahay ha kaa qabto. Laakiin waxaan rajaynayaa mar walba Soomaaliya in aan fahanno horta intaana dhex cararin ka hor waxa xaqiiqda jirto amaba shayga sida ay xaqiiqdiisa tahay. Manaal iyo runtii Shiine Culeyna laba jilaa ayay noqdeen oo runtii waxa ay arkeen maskaxda iyo maanka ummadda Soomaaliyeed sida ay tahay qaarkood. Waxa ayna bilaabeen inay ku ciyaaraan, in ay waalaan, in ay tusiyaan waxyaabo runtii aanan caadi ahayn. Waxaadna ka garan karaysaa in badan markii ay hadlayso Manaal waxa ay ku celcelisaa ama ay soo hadal qaadaa in ay jaceylkeeda Shiine Culey soo bandhigi doonto. Mar waxay tidhaahdaa, "Adiga isaga ayaan ifka ugu jecelahay." Marba wax ayay soo bandhigataa iyadoo og in uu Shiine xaafad leeyahay ama reer leeyahay. Haddii ay intaasi jiraanshiyihiisa og tahayna, ugu badnaan waxa ay samayn lahayd, amaba haddii ay israbaan, ilan waa bini aadan, way isdamci karaan, waxa ay samayn lahayd way ay qarsan lahayd ilaa iyo inta ay kasoo ka gaarayso mowqifkeeda ama inta ay iska guursanayaan. Laakiin waxaa arrinkaba fashilinayo in ay markii ugu horeysayba ay hawsha ka bilaabeen inay waxeeda ay soo bandhigtaan, annagoo garanayno caadada Soomaalida ay leedahay. Marka mar walba waxaan idin leenahay, xitaa haddii ay isdamacdaan, waxaan rajaynayaa si qurux badan inay noloshiina ku bilaabato, si qurux badanna in ay yacni idiin marto ama meel qiimo badan inaad wada gaartaan. Mar walbana waxaa inoo xaasil ah ama inoo wanaagsan inaan aragno faamilo si qurux badan u wada nool oo aanan waxba isku dhimaynin, oo aanan waxba isdhehaynin, oo iyaga isku faraxsan. Annaga farxad ayay inoo tahay. Mar walbana ma aha inaan ka xunnahay. Sababta hadalladiina loo hayana waa in aad tihiin bulshada qayb ka mid ah oo la xasuusto. Heer Xamar ayaa waxay hore u yidhaahdeen, "Lukuxantee luku xasuustaa ka horeyso." Raalli aada haddii aan kari waayana, luqadaas ma ay ahay midaa u dhashay, laakiin in lagu xanto in lagu xasuusto ayaa ka horeyso ayaa macnaheedu ay tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan. Intaan fiidiyoogani mid la mid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah iyo sarag dambe oo xiise leh.